Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii sagaalaad, qaybteedii labaad.
Warka waxaan qabasho lahayn oo yacni tii aan ku sheegnay inay iska caytan tahay, iska tuhmo bilaasha mooyaane wax la qaban karo. Wadaadku wuxuu keenay xadiid buu keenay oo uu ku dhisay inay xaaraam tahay. Xadiidkaasna waa xadiidka Qabiisa, xadiidka Qabiisa ee Muslim iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh: yaa Qabiisa, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaaa. Qabiisow, su'aasha iyo waxweydiisigu uma bannaana ilaa saddex midkood mooye, cid kale uma bannaana. Saddexdaa saddex ruux bay u bannaantay. Saddexdaasi waxa weeyaan: rajulun taxamala xamaala, nin yacni wuxuu qaaday xoolo masaalixda muslimiinta iyo danahoodii inuu dad ku heshiisiiyo yuu xoolo u qaadayoo yacni tunka ugu ritay. Xoolihii buu iska bixin kari waayay. Xoolahaasi ilaa uu iska bixiyo waxaa u bannaan inuu dadka muslimiinta yidhahdo icaawiya, ilaan maslaxa caam u qaaday, dad buu ku heshiisiiyey. Yacni waxa weeye kaas wey. Ka labaadi waxa weeyaan wa rajulun asaabathu jaa'ixatun ijtaaxad maalahu, nin xoolala buu ahaayoo haysta, musiibaa xoolihiisii ku dhacday ilaa ayna waxba ka tegin. Kaasina waxoogaa bal caloosha uu ku toosiyo oo gaajada kaga baxo intuu ka helahayo, war wax itara wuu dhihi karaa, dadka hor istaagi karaa. Ka saddexaadee u bannaantahay su'aashu waxa weeye: wa rajulun asaabathu faaqatun xataa yaquula halaatatun min dawi lxija. Yacni nin ay ku dhacday faqri ku dhacay ilaa saddex nin oo dadka caqliga leh ka mida ay uga markhaati kacaan oo yidhahdaan: wallahi hebel faqri baa ku dhacay. Ninkaas faqrigu uu ku habsaday loogana markhaati kacayna, isagana waxaa u bannaan inuu dadka hor istaago yidhahdo war waxitara yidhahdo, ama macnaa waxa u tago meelahooda ugu tago. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: famaa siwaahunna min almas'alati yaa qabiisatu suxtun ya'kuluha saaxibuha suxtan, buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saddexdaa wixii ka soo hadhay oo waxweydiisiga dadka aad wax weydiisanaysaana waa xaaraan buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxii qaatana xaaraam unbuu qaato cunay. Haddii la siiye, haddii aan la siin, xaaraan buu cunay macna. Saasuu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaasuu marka sheekhu u daliishaday ama wadaadku u daliishaday, yacni waxa weeyaan inaynan bannaanayn in arrinta noocaasoo kale alla sameeyo, xadiiskaasuu u daliishaday. Laakiin addaliilu fii waadin wa mawdicu alistidlaali fii waadin aakhar. Daliilkuna waa meel, meesha loo daliishanayana waa meel kale. Shataana maa bayna almaqaamayn. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa ruux isaga lafihiisa wax u rabaa, lafihiisa wax u doonayo xadiisku ka hadlaya. Axaadiistan soo marnayna waxay ka hadlaysaa ruux aan lafihiisa wax u doonaynin, laakiin ummadda wax u weydiinaya danaheeda iyo masaalixdeeda, fuqarada iyo masaakiinta in wax la taro, mashaariicda muslimiinta in la istaajiyo. Danihiisa uma weydiisanaya, laakiin danaha caamkaabuu dadka wax u weydiinaya. Axaadiistaas aan soo sheegnay baa ku saabsan. Xadiidkana wuxuu ku saabsan yahay ruuxii isagu lafihiisa wax u raba. Soo laba maqaamoo kala gedisan maa marka? Laba maqaam oon islahayn wey macna, laba maqaam oo aan islahayn wey macna. Ayib, waxaa ka mid ah hadallada wadaadka markuu masalada ka hadlay, wuxuu yidhi: anta maa amaraka allah, Ilaahay kuma amrin inaad dadka tidhahdo war wax keeno oo yani wax weeyaan dadka wax tara oo mashaariicda istaajiya oo masaajidda waasiciyo masaajidda dhiso. Ilahay kuma amrin. Wa kayfa laa, kayfa laa? Ilaahay subxaana wa tacaala yani sooma odhanin Qur'aanka meelo fara badan: walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Xadiga dadka in la booriyo oo sadaqada lagu booriyo oo khayrka lagu booriyahay waxay waajib u tahay siday waajibka u tahay bixintu. Mukallaf baad ku tahay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiima walaa yaxudu cala dacaami almiskiin. Qaluu lam nakun min almusalliin Walam naku nutcimu almiskiin walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Waxtarka in dadka wax la taro waa inaad boorrido. Boorrintaa waxaa dheer kaad u tegi karto ood wejigaaga u geyn kartana, ood muslimiinta wejigaaga uga gadi kartana waa inaad uga gado. Shafaaca la yidhahdaa taas, lama yidhaahdo su'aal maaha, shafaaca wey. Baabu shafaaca la yidhahda, halkaasay gashaa. Waxaana ku fadhiya xadiidkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sal lay waslam ida jaa'ahu asaa'ilu aw tulibat ilayhi xaaja qaala ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allahu cala lisaani nabiyihi maa shaa. Wuxuu ahaa haddii ruux wax weydiisanaya u yimaado ama codsiba loo keensado, baahi loo keensado, wuxuu nebigu saxaabada ku dhihi jiray ishfacuu tu'jaruu, ergeeya oo dadka baahidooda ii keena, ajir baa laydinka siinaya. Ilaahayna wuxuu xukumayaa calaa lisaani nabiyihi, wuxuu ku xukumayaa maa shaaa, wuxuu doono. Kasoo qaadka ilaahay baa iska leh. Nebiga waxa carabkiisa ilaahay ku xukumaya ilaahay baa garanaya subxana wa tacala. Laakiin idinka maxaa idinla jira? Waxaa idinla jira ishfacuu tu'jaruu. U tag ninka taajirka ah, la hadal, qalqaali, waxaad ku tidhaahdaa warniyo dad baahan baa jira, masaakiin baa jirta, masaajid baa dayacan, dugsiyaa dayacan, dad baa sidan ah. Yacni waxa weeye qalqaali oo macnaha waxa weeye u gudbi baahida muslimiinta, u gudbi. Shafaacadu taas wey. Ishfacuu tu'jaruu nabigaa amraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadaadkanna wuxuu leeyahay ilahay kuma amrin, yaa kuu dirsaday bul adiga? Waa naloo diray, Nebi Maxamed baa noo diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed baa noo diray, waxaana la ballan qaaday in ajir laga helayo ballan qaaday. Asxaabu rasuulilahina sal lay waslam sidaasay u fulin jireen, oo xadiidkaasi Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Sidaas daraaddeed buu Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi xadiidkaas markuu ka hadlay wuxuu baabeeyey baabu ataxriidi cala alsadaqati waashafaacati fiiha. Wuxuu baab u yahay sadaqada oo dadka lagu booriyo iyo in laga ergeeyo oo dadka baahidooda inta la qaado ciddii wax ka qaban karta loo geeyo, taasuu baab u yahay. Markaasuu xadiidkan keenay ishfacuu tu'jaruu. Raxamkallah. Asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam sidaasay iyaguna u fulin jireen, oo baahida muslimiinta intay qaadaan iyo dadka baahan baa waxay u gudbin jireen ama madaxda ama tujaarta ama ciidday isleeyihiin waxbay ka qaban karaan. Abu Daawuud wuxuu soo saaray bisanadin saxiix, sida Sheekh Albaani uu leeyahay caleyh raxmatullah, Mucaawiyat bni Abi Sufyaan ayaa wuxuu dhihi jiray ishfacuu tu'jaruu fainii la uriidu alamra fau'akhiruhu kayma tashfacuu fatu'jaruu faina rasuula allahi sal lay waslam qaal ishfacuu tu'jaruu. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan baa wuxuu ku dhihi jiray saxaabada, yacni shafeeca oo dadka baahidooda geeya meeshii wax ka qaban karta, ajir baa laydinka siinay. Wuxuu leeyahay anigoo arrin doonaya baan arrinkii haddana dib dhigayaa si aad uga ergeysaan oo ajir aad uga heshaan. Fiirsada, yacni wuu isagaa la baashiri karaa, isagaa wixii bixin karoo meeshii loogu talagalay dhigi karaa. Laakiin wuxuu leeyahay anoo raba inaan dhigaan haddana maalmo u kaadinaya, wakhti baan u kaadinaya. Maxaan rabaa inuu mid meeshaa ajir ka faa'iidaysto, mid ordaya yimaadoo yidhaahdo warheedhe, war meeshaa baahi baa jirtay, wax ku bixi, saasaan u dibdhigi buu leeyahay. Ilaan isagiina haddii shafaacadaasi timaado isagiina ajir buu ka helaya, kii shafaacada sameeyeyna ajir buu ka helaya. Soo saas ma saas macnaa waa masaladii markaynu wax ururinayna aynu lahayn dalaalnimada. Dalaalnimada adigii yani waxa weeyaan sababta u noqday iyo ninkii wax baxsaday labadiinaba ajir baa ka helaysan. Adiguna ajru shafaacaad leedahay, isaguna ajru linfaaq buu leeyahay. Bal fahamkii saxaabada u fiirsa ridwan ullahi calayh. Nabiga xadiiskiisuu keenay marka ishfacuu tu'jaruu, xadiidkaasuu Mucaawiyata ibnu Sufyaan radi allahu canhu uu keenay oo macnaa wax weeyaan uu saxaabada u soo daliiliyey. Muhiimaddu maxay tahay marka? Muhiimaddu waxa weeyaan yani waxa weeye mas'aladaasi waa mas'ala laa ghubaara calayha, waxaba yaraatee yani bus ah oo saarani ma jirto, wax shaki oo ku jirana male mashruuciyadeeda. Axaadiista nabigaana nas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ama ha noqoto ruuxii wax bixinaya oo loo duceeyo, ama ha noqoto qaab jamaaciya muslimiinta in wax loo weydiiyo, ama masaajid la ballaadhinayo, ama masaakiin baahan oo muslimiina wax loo weydiiyo, ama mashaariic kaloo khayriya in wax loo weydiiyo ha noqoto. Mas'aladaasi sidaas weeyaan. Ninkii ku sheegay inay bidca tahay ama bidca idaafiya ku jirtana malaha waxa weeyaan sidaynu soo sheegnay bidcada dad badani yani waxa weeyaan ma garan karaan sidii aan ka soo guurinay hadalkii Sheekh Cali bn Cabdilxamiid aan ka soo guurinay. Dad badan waxaan bidca ahayn bay bidca ku sheegaan. Limaada? Liqusuuri fahmihim wa liqilati cilmihim.
Fahamkooda gaaban ama aqoontooda yar, markaase waxay iska odhanayaan waxayna garanaynin waa bidco. Bal waxay noqotay waxaan curfiga lagu aqooninba oo hadda la arkaba in la yidhahdo waa bidco, waa bidco. Waa masaladan ka digaynay in aad looga fiirsado ayay u baahantay. Masalada markaan intaan kaga soo gudbo, waxaan ilxaqinayaa masalada ku saabsan tuhmada wadaadku uu soo jeediyey dadka arrimahaa samaynaya, oo ah macnaha waxa weeye inay tuug yihiin, ayadoo hadda xukunkeedu iska caddahayoo Kenya waxa ka dhacaya iyo isagoo hadda Yaman joogaayay si uu ku garan karaba inayn jirin xoolihii ma la xaday mise mashruucii loogu talagalay baa lagu fuliyey, garashadoodu ayba ku adag tahayba, kelimaad layska tuuray ay tahay. Haddana runtii waxa weeyaan waa jiri karaa dad magacaas wadaadnimada ama mashaariicda khayriga ah dad ku adeegta waa iska jiri karaan, laakiin waxay ku xidhan tahay ruuxaas mashruuca u taagan ama dadka u taagan ama jihada u taagan iyo diinteeda iyo waraceeday ku xidhan tahay. Wax la camimi karana maaha. Haddii nin tuuga ama laba tuuga la arkay oo boorso wato oo maalmo intay wax uruursadeen dhacay, muslimiintu saa ma wada ah, bal axsaabta la sheegayaan saa wada ahayn. Cid kastoo muslimiinta wax mas-uuliyad u qaado xoola u qaadaayay wasfiga noocaasoo kale ama ay laha. Ayaan kaga gaabsanaynaa insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaa jawaabihii aan ka jawaabaynay wixii ku soo arooray cajalada loo gudbiyey Sheekh Yaxya ibn Cali Xajuuri. Guud ahaan kastoo aanan qodob walba isdul taagin oo runtii waqtigu inagu dheeraan lahaa, Mustafa Mabram isaga waxaan kaga gaabsanay halkaas, taa un baynu kaga gaabsanaynaa, laakiin waxyaabo kaloo fara badan oo runtii tacliiq mudani waa jiraan, muhiimad weynse ma sii laha. Ayib, taa markaan intaa kaga gudubno, intaanan ka bixin waxaan jeclaan lahaa inaan baraarujiyo xalayto markaan ka hadlahayay mithaalkii aan soo qaadanay oo ku saabsanaa inay jiraan dadka qaarkood oo arrimo ayna weli gaadhin oo ayna xambaari karaynin yacni isku mashquulinaya, ayagoo ka tillaabsanaya asaasiyaadkii loo baahnaa inay wax ka bilaabaan. Mithaal waxaan soo qaadanay, waxaan idhi jemikaanka madmadow. Walaalaha qaarkood baa waxay yidhahdeen madmadowdaas iyo sid baa laga fahmi karaa, xaqirid inaad xaqirayso dadka madmadow, nooc cunsuriye ah waa laga garan karaa bay dheh, ama loo qaadan kara. Ficlan waa iska dhexi kartaa, laakiin waxaan isleeyahay malaha haddaan caddahay baa loo qaadan lahaa. Haya, haddiiba adigiiba aad madowdahay inaad madow dhaleecaynayso miyaa loo qaadan karaa? Malaa qaar jemikaanka ka mida waaba naga cadcad yihiinba. Marka litacriif un baan ula jeednay in runtii waxa weeyaan maadaama aan dadkii in badanoo idin ka mida jemikaanka aydaan aqoonin un baan ula jeeday inaan maaragtay ku tacriifiyo. Tacriif haddii loola qastana waa la dhihi karaa hebelkii madoobaa waa la dhihi karaa, mushkila ma leh. Waa kii saxaabada ridwanullahi calayhim aad garanaysaan gabadhii masaajidka xaaqi jirtay, alamati sawdaa, waa tii xadiiska kusoo aroortay, addoontii madoobeyd, mushkila ma leh. Laakiin haddii maqsadkiiyo qasadku uu yahay tanqiis iyo nooc xaqiraada hadduu yahay, markaasi waa qiibay markaa noqonaysa, markaa qiibay noqonaysa, xam bay noqonaysa markaa macna saas weeyaan. Ayib, marka qasadku saan buu ahaa. Waxaan ku soo khatimayaa insha Allahu tacaala muxaadarada gabagabadeeda. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala dardaarmo dhowra inaan kaga baxo. Dardaaranka koowaadi waxa weeyaan taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo, oo ruuxa muslimka ah oo runtii muraaqabeeyo tasarufaadkiisa dhammaantood inuu muraaqabeeyo, lana ogaa una la socdo Allah subxaana wa tacaala inuu arkayo, waxaana laysaga daba imaan doono, in badan inuu xisaabtamo. Talabaadi waxa weeyaan ruuxa muslimka khaasatan dalabatulcilmiga waxaan ku baraarujinayaa inay isku mashquuliyaan cilmiga talabkiisa, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kutubtii salafka ridwaanullaahi calayhim, a'immada sunnada ee casriga nool turaadka ay ka tageen ama ay turaadka aynoo yani waxa weye juhuuddooda iyo dadaalkooda runtii ku sameeyeen, in cilmiga naafica ee wax ku taraya aan isku mashquulino, cilmigiina inaynu camal ula yeelanno, inaynu camal ku darno Oo wixii aynu baranno saynan Ilaahay inooga fogeynin subxaana wa tacaala aynu dhaqan ku darno. Isla markaa haddana wuxuu u baahan yahay cilmigu aadaab buu u baahan yahay. Salafku ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen aadaabtaan barannay cilmiga ka hor. Mushkilada maanta inay haysata waxaa ka mid ah dadka talabatulcilmiga ah qaarkood waxoogaa cilmigii wax waa ka garteen, laakiin aadaabtii cilmiga loola dhaqmi lahaa ee cilmiga dadkiisa loola dhaqmi lahaa aadaabtii baa maqan. Kutub badan baana runtii waxbay culimmadu ka qoreen oo waa fanni dhan oo iyagu waxay ka qaadan jireen culimmadooda ninka sheekhkiisa laba jaanibba wuu ka faa'iidaysan jiray oo jaanibka aadaabta iyo khushuucdiisa iyo samtigiisa iyo akhlaaqdiisa jaanib wuxuu ahaa tatbiiqi ah oo ishay ku qaadan jireen. Jaanibna jaanibka cilmigaabuu ahaayoo masaa'isha iyo ta'siilka iyo yani iyadana waa ka qaadan jireen. Waayahan dambe marka waxaa lumay jaanibkii aadaabta cilmiga loo qaato iyo cilmiga aadaabta loola dhaqmo way luntay. Waxaa aadaabtaa ka mid ah inuu ruuxa muslimka ah wixii anfacaya ku dadaalo, isla markaana qadarkiisa uu ogaado, qiyaastaada inaad ogaato, qiyaastaada iyo mustawahaaga markaad ogaato, tilaabada aad qaadi kartee kugu habboon ee ku anfacaysa haddana waa inay kuu miisaamanta. Adiga oon waxbaba kuu bilownayn haddaad masaa'ishii culimmada waaweyn u taallay ka bilowdo, waa nin guri ka bilaabay sadxiga ka soo galaya oo kaleeto, jaranjaro la'aan sadxiga kama soo geli karti, waa inaad yani jaranjaradii aad si jidkeeda u marto macna. Waxaa ka mid ah mas'alada axkaamta, masalatu alaxkaam oo maalan waxa weeye takfiirka, tadliilka, tafsiiqa, tabdiica, waa mas'alo u taalla dad mu'ahaliin ah, dad ehel u ah bay u taallaa. Masale nin walba uu iska geli karo oo iska jiidhi karo maaha. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qudaaddu wax xukumaayey waa saddex buu nabigu sal lay slam, laba waa ahlu naar, halna waa ahlu janna buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Halka ahlu jannada waxa waa nin xaqa gartay, xaqiina dadka ku xukumay, ninkaasi waa ahlu janna. Nin jaahiloo dadka xukumaya ama kala xukumayaay waa ahlu naar. Nin xaqii markuu gartay xaqii ka eexday oo eexasho wax ku xukumo, xaqii garab maray, xukumkiisu garab marayna waa ahlu naar. Labadaasi waa ahlu naar. Marka haddaad baab adag oon caadi ahayn oo dadkii in yani waxa weye baab la xukuma siday culimmadu leeyihiin, yacni mas'alo la qaato masaa'isha ugu adag waxaa ka mid ah ruuxan diintiisa inaad xukunto. Masaa'isha ugu adag bay ka mid tahay, abwaabta ugu xariifsan bay ka mid tahay, oo dad mu'ahaliina mooyaane dad kale ayna geli karin. Ha loo daayo marka baabkaasi culimmada ha loo daayo, culimmada iyo dadka aqoonta u leh ha loo daayo. Adiga waxaad yeeshaa tabartaada iyo qiyaastaada iyo qadarkaaga intaad garato isku mashquuli maxaa ku anfacaya. Ayib, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa waa ku odhanaya ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, ku dadaal wax ku anfacaya, ilaahayna kaalmaysa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadi waxa qodobka saddexaadi waxa weeye alxadar min alahwaa'i almudilla, hawaraacnimada iyo ruuxu siduu jeclaado uun inuu diin ka dhigto, intaa iyadaa layska jiro. Oo jacaylkaaga iyo doonidaada waa inuu xakameeyo kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga iyo manhajkii salafka waa inuu xakameeyo. Laakiin sidanaan rabaa waxa ku qaybsanay, waan jeclahay waxa ku qaybsanay, waan doonayaa waxa ku qaybsanay. Haddaad qaabkaa wax ku wado sidaa aad marto hawaraac baa tahay, hawaraac baa tahay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad buu inooga digay axaadiista iftiraaqa markuu ka hadlay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidka Axmed, riwaayada Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, nebigu wuxu uhi sal ly wasalam wainahu sayakhruju fii ummatii aqwaam tatajaara bihim alahwaa kama yatajaara alkalabu biahlihi walaa yabqa minhu cirqun walaa mifsalun ila dakhalahu nabi sal lay slam. Waxaa soo bixi doonaa ummaddayda dhexdeeda, waxaa soo bixi doona dad ay hawadu wadato, tatajaara bihim alahwaa, hawooyinkaa wato, saas way macnaa, ayadaasaa la socota. Kamaa yatajaara alkalabu bisaaxibihi, sida uu u wato cudurka kalabka la yidhahdo, ruuxuu ku dhacay siduu u wato kaleeto. Kalabka waxaa la yidhahdaa Daa'un yacridu lilinsaani min cadati alkalbi alkalib. Eyga dadcunka ah markuu ruuxa qaniino cudur baa ku dhaca, waa wareerayaa ruuxii sidii wax waalanoo kaleu marka iska tasarufaad wuxuu ku kacaya, waa iska soconaya isagoo meeluu ka socday meeluu socdaan garanay. Qaniinka eygu ka yimaada, eygu markuu dadka qaniino cudurkaasi ruuxuu ku dhacay marka waa ruux wareersan oo iska sarqaansanoo maba joogaba. Sidaasoo kaleeta bay hawooyinku dadka u qaadanayaanoo markaasay miyir la'aan bay kolba meel ku ridayaan. Miyir ma leh wuxuu ku hadlayo, wax ka soo baxaya tasarufaadkiisa, yacni waxa weeyaan calashaani ama naftaada qanci ama balwadaada daacad u noqo ama macnaha waxa weeye sidan adaa jecel intaan buu ka duulaya. Saas macnaha. Nebigu wuxuu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, hawadaasi markay timaado akhru zamaanka dadka ay gasho, xidid kasta iyo xubin walba waa ka gelaysaa buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Sheikh Al-Albani caleyh raxmatullah waa xasan buu leeyahay. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waxa ugu badanan idinka digayo waa shahawaatu alghayi fii butuunikum wa fii furuujikum wa mudillaati alhawa. Hawada midda dadka lumisa taasaan aad idinka baqayaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka Anas bin Malik radi allahu canhu, Sheekh Albaanina uu leeyahay waa xasan lighayrihi, nebigu wuxuu isku daray ruuxu hawadiisa inuu raaco muhlikaadku ku daray. Wa ama almuhlikaatu fa shuxun mutaac wa hawan muttabac wa icjaabu almar'i binafsihi buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Inuu ruuxu naftiisa cajabiso, dariiqadiisu cajabiso, ra'yigiisu cajabiyo, waxa weeyaan waa nooc ka mida ahwaada noocyadeeda macnaha. Ayib, ta kaleeta iyadana aan idiin dardaarmayo waxa weeye culimmada islaamka, khaasatan culimmada sunnada, in sumcaddooda la xifdiyo oo la ilaaliyo, khaladaadka ka dhacayana iyo zallaadkoodana aan laga dhiganin dariico iyo dariiqo sumcaddooda lagu rido. Maxaa yeelay culimmada jiritaankooda iyo sumcaddoodu inay jirto waa ummaddan jiritaankeeda wey. Culimmada sumcaddeeda markii la tirtiro la baabi'iyo, waxay wateenna waa la baabi'iyey. Ummadduna markay culimmadeeda ka guurto meel cidlaa taagnaan maysee, badiil kale unbay samaysanaysaa. Badiilka kalena wuxuu noqon karaa uun dad uun lumiya. Aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu baa markaa dhacaysa. Marka alxifaad cala sumcati alculamaa, khaasatan culimmada ugu yeedhaysa dadka sunnada ugu yeedhaysa, ninku mar hadduu ummadda hor joogo diin iyo khayr iyo tawxiid iyo sunno ugu yeedhayo, waa inaad waardiyeyso sidaad xoolahaaga iyo naftaada u waardiyeysanayso, waa inaad u waardiyeyso sumcaddiisa u waardiyeyso. Laanna diintii baa ku jirta, diintii baa ku jirta. Hadduu khaldamo oo zalla ka dhacdana, zalladiisaas iyo khaladkaa ka dhacay waa inaan loo isticmaalin karaamadiisa in lagu baabi'iyo. Waa in zalladiisiina loo naseexeeyo, lagu baraarujiyo. Hadduu ku baraarugi waayana zalladiisaa laga leexanaya. Laakiin in isagii dhanba macnaha wax way dhulka lala simo maya. Dadku waa saddex. Culimmada la dhaqankooda marka la yidhaahdo dadku saddex mid ka mid wa, saddex mowqif bay kala taagan yihiin. Qolo waa qolo la yidhahdo alghullaat, niman xag jira oo kolba sheekha uu ku xidhan yahay ayuu yuqadisu aaraa'ahu, ijtihaadaadkiisa iyo aaraadiisa ayuu taqdiis ku samaynaya, oo kaannahu sheekha uu raacsan yahay inuusan khaldamin oo kale uu ka dhigaya. Kuwaasi ghullaad baa la yidhahdaayo, waa niman xag jira. Waa qoladuu nebigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyaakum waalghuluwa fi ddiin, laa taqluu fii diinikum, rabbina yidhi subxana wa tacala, war diintiina ku xadgudbina, xadgudubka yani wax way joojiye. Culimmaduna ay ka hadlayaan sida Ibnu Wasiir oo kale uu leeyahay, faxdaruu mawaaqica alghuluwi fainaha asaasu albidcati nas'alu allaha asalaama. Iska jira buu leeyahay ghuluwigu meelaha uu dhaco, maxaa yeelay bidca asaas waxaa u ah ghuluwiga asaas u ah xadgudubka, shaygu meeshii uu lahaa in la dhaafiyo. Waxuu leeyahay mucallimi, waa nagii hadalkii aan ka soo guurinay, min awsaci awdiyati albaatil alghuluwu fi alafaadil. Baatilka awdiyadiisa iyo togogiisa kuwa ugu ballaadhan waxa weeye waa dadka wanwanaagsan ee afaadishee fadliga lehoo lagu xadgudbo. Marka qolo waa ghullaad oo sheekha marka ay raacsan yihiin ijtihaadaadkiisa iyo aaraadiisa waxay u haystaan kaannahu laa yakhta, soo ma jeed, kaannahu nusuus oo kaleeto. Wadaad baa waxaa laga sheegaya, wuxuu yidhi culimmadu qowlkooda isagaa daliil ah ee daliilkeen lama yidhaahdo.
Waa cajiib ninkaas hadda waa nin dad hor jooga ogow, waa nin dad hor jooga wey, looma baahna sheegidiisa magaciisa. Wuxuu yidhi aaraada culimmadu hadalkoodu isagaa daliil ah ee daliilkeen lama yidhaah. Oo maxaa daliilu ah baa la yidhi inay sidaas tahay? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed markuu hadlo daliilkeen lama dhihi jirin ee hadalkiisaa daliil ahaan jira. Soo wax lala yaab lama ah. Daalibka mubtadiga waa garanaya xataa waxaas inuusan wax jiraan, laakiin waxa weeye marmarka qaarkood baa ghuluwigu wuxuu kugu qaadayaa wax xataa dadka caqliga leh aan ka soo bixin, iskaba dhaaf dadka cilmiga iyo garashada leh. Waa ghuluwiga iyo xadgudubka wey macnaha. Marka qolo waa qoladaasoo dhankaasay u bateen. Qolona waxa weeye jufaad baa la yidhaahdaayo karaamadii culimmada iyo taqdiirkoodii iyo qadarintoodii oo dhanba mabalaba meel bay kaga dhexeen. Ninka culimmada mucaamalada ay la samaynayaan iyo qaabkay ula dhaqmayaan kama naas dadkaas iska caadigoo kale ula dhaqmaan, bal waxaaba laga yaabaaba inayba uga daraadaan dadka caadiga ah. Jufaad baa la yidhahdaa iyagana, waa dhanka kale wey, darafka kale wey. Wasad baa jiro culimmada in qiimahooda iyo qadarkooda la siiyo, wixii ay xaqa ku asiibaanna laga qaato, wixii ay ku gafaanna gafkooda laga leexdo, iyagana loo cudurdaaro. Hada huwa manhaju salaf ridwaanullahi calayh. Sidaas ayaa a'immadii iyo salafkii aan ka soo gaadhnay. Labada dariiqee kaleba waa khaldan yihiin. Hadal aad u qiimo badan buu Ibnu Cuthaymiin leeyahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, oo ah ku saabsan culimmada iyo runtii qadxintoodii iyo wax ka sheegoodu in ay tahay diinta wax ka sheegeed. Mid hadalkaasoo kale mid la midana waan soo marnay. Haddaan hadalka wax yar ka yani wax wey ka akhrino, wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah: ixtiraamu alculamaai wa taqdiiruhum. Alamru taasic, wuxuu ka hadlay adaabta. Alamru ataasic ixtiraamu alculamaa wa taqdiiruhum. Ina cala talabati alcilmi ixtiraama alculamaa wa taqdiirahum wa an tattasica suduuruhum lima yaxsulu min ikhtilaafin bayna alculamaai wa gayrihim, wa an yuqaabiluu hada bilictidaar canman salaka sabiilan khata'an fi ictiqaadihim. Wa hadihi nuqtatun muhimatun jidda, lianna bacda annaas yatatabacu akhta'a alaakhariin liyattakhida minha ma laysa laa'iqan fi xaqihim wayushawishu cala annaasi sumcatahum, wa hada min akbar alakhta' buu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Wuxuu leeyahay culimmadoo la ixtiraamo oo la qadariyo yacni ayaa arrinta sagaalaad ah. Ardada dalabatulcilmiga waxaa waajib ku ah inay culimmada ixtiraamaan, inay qadariyaan, laabtoodu inay waasac u noqoto culimmada waxa dhex maraya iskhilaafkooda ah, inay arrintaa ku qaabilaan, inay u cudurdaaraan ciddii ay u arkaan inuu maray jid uu ku khaldamay. Qodobkaasina waa qodob muhim ah buu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, aad muhim u ah. Maxaa yeelay dadka qaarkood dadka kale khaladaadkooday dabagalaan si ay arrintaa uga dhigtaan in ay culimmadu waxaynan mudnayn ay ku sameeyaan oy ku duraan, sumcaddoodana ay ku dilaanoo ay ku tashwiishiyaan dadka dhexdooda. Hal khalad iyo gaf khata isagoo xusnu niya dadaalay sunnada raacis yidhi uu ku dhacay baa waxaa laga dhiganayaa dariiq sumcadiisii iyo karaamadiisii lagu baabi'iyo oo la wadwadaya. Wuxuu yidhi sheekhu arrintaasina waxa weeye khaladaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waida kaana ikhtiyaabu alcaami min annaasi min kabaa'ir aldunuub faina ikhtiyaaba alcaalimi akbaru wa akbar, lianna ikhtiyaaba alcaalimi laa yaqtasiru dararuhu cala alcaalim bal calayhi wacala ma yaxmiluhu min alcilmi alsharciyi, waannaasu ida zahiduu fi alcaalimi aw saqata min acyunihim tasqutu kalimatuhu ayضa wain kana yaqulu alxaqa wayahdi ilayhi. Faina ghiibata hada alrajuli lihada alcaalimi takunu xaa'ilan bayna annaasi wa bayna cilmihi alsharci, wa hada khatarun kabiirun wacadiim buu yidhi. Wuxuu leeyahay sheekhu ruux caadiyo caamo oo muslimiinta ka mid a xamashadiisu waa dembi weyn, waa laysla ogolyahay. Hadday taasi dembi tahay, nin caalima xamashadiisu way ka weyn tahay oo ka weyn tahay buui. Maxaa yeelay caalimka xamashadiisiiyo wax ka sheegiisu dhibka ka imaanaya ninka caalimkaa kuma eka, laakiin waxay gaadhaysaa isaga iyo wuxuu xambaarsan yahay cilmiga sharcigaaba. Dadkuna hadday ninka caalimkaa ka tagaan oy ka zaahidaan oo sida wax looga sheegayo wax sheegaasi dartii ay uga tagaan oo indhahooda uu ka dhaco qiimo dhac uu ku dhaco, kelimadiisi iyo hadalkiisuna waa dhacaya. Walaa darsi bayna ka dhegaysanaynin, walaa muxaadarayna ka dhegaysanaynin, walaa khayr bayna ka dhegaysanaynin, leanna waxa weeyaan yani xataa hadduu xaq wato oo dadka hanuun iyo wanaag ugu yeedhay laga dhegaysan maayo. Limaada? Lianna waxa weeye dacaayad baa lagu furayo, warkiisi waa laga takhallusay, inta raacsanna waa ka hadhaya.
Warkiisana meel laga qaadanaya ma jiro. Mas madaxaa laga dilaaya haddiiba wadaadkii laga takhaluso, intii kaleetana soo kale dareeri maayaan. Oo munaafiqiintu soo sidaa ma ahayn siday sameeyeen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay gurigiisa galeen oo la yidhi xaaskiisii baa zinaysatay oo magaalada si aan caadi ahayn loogu faafiyey, arrintaasi taargetkee bay lahayd, ujeeddada lahayd ma garanaysaa? Ujeeddada le waxay ahayd haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gurigiisii uu wasakhoobo, waase iyagu wataane, khalaas, maadaama ummaddii uu hoggaankeedii yahay, dadka indhahooda iyo karaamadiisa dhacaysa. Karaamadiisu hadday dhacdana waxa raacsan oo dhanna waa ka dareeraya. Marka meesha ay abbaareen waa meeshii ugu khatarsanayd oo la abbaari lahaa. Acdaalu islaamna waa saas. Maanta markii islaamka lala dagaalamaya iyo muslimiinta, meesha laga abbaaraya waxa weye waa culimmada in la garaaco waay. Mid loo cagajugleeyo, mid la xidho, mid dacayad lagu furo, mid wax laga sheego, bulshadii in laga gooyaa la doonaya. Bulshadu hadday ka go'do xaggay aadaysaa marka? Waxay aadaysaa kuway iyagu u sameeyeen baa markaa hogaaminaya. Marka arrintu waa ka khatarsan tahay annaga qiyaastay noo joogta, aad bay uga khatarsan tahay. Waxaan u baahannahay marka oo loo baahan yahay culimmada islaamka, khaasatan culimmada sunnada, in aan khaladaadkooda laga dhiganin wax karaamadooda lagu buriyo. Khaladkii yaan la raacin oo lagu raacin, wixii khalada ninna lagu raaci maayo. Haddii looga naseexayn karana ha looga naseexeeyo, haddii looga naseexayn kara ha looga naseexeeyo, ha lagala niqaasho. Laakiin karaamatu alcaalim assunni tabqa, waa inay joogto, waa inay jirto, waa in la difaaco, la ilaaliyo way macna saas weeyaan. Ayib, wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, hadalkuu sii wadaa, wuxuu leeyahay xamashada ninkaasi uu ninka caalimkaa xamanayahay waxay kala teedaysaa dadka iyo cilmigu watay bay kala teedaysaa. Arrintaasina waa khatar weyn buu leeyahay macnaha. Wuxuu leeyahay ina cala haulaai shabaab an yaxmiluu ma yajri bayna alculamaai min alikhtilaafi cala xusni alniyati wa cala alijtihaad wa an yacdiruuhum fima akhta'uu fiih. Waxaa culimada dhexdeeda maraya khilaafka ah waa inay dhallinyaradu iyo ardadu ay ku xambaaraan niyad wanaag iyo ijtihaad ay ku xambaaraan. Walaa maanica an yatakalamuu macahum fima yactaqiduuna anahu khata liyubayinuu lahum hal ilkhata'u minhum aw min aladiina qaluu inahum akhta'uu, liana alinsana axyaana yatasawaru ana qawla alcaalimi khata' uma bacda almunaaqashati yatabayanu lahu sawaabuhu walinsaanu bashar. Sheekha u tagoo kala niqaash haddaad wax uun khalada ku hayso. Waxaa laga yaabaa sheekha markaad u tagtood la niqaashto wixii aad meelinaysa inuu khalad yahay, inuu kuu soo baxo inuu sax yahay ood adigu khaldanayd baa kuu soo bixi karaysa. Soo ma jeed? Bini aadamkuna waa bashar, kullu bni aadam khataa wa khataa'uuna wa khayru lkhataa'iina tawaabuuna. Hadal xadiiskaasuu keenay sheekhu. Ama an yafraxa bizallati alcaalim wa khata'ihi yushiicuha bayna annaas fataxsulu alfurqa faina hada laysa min tariiqi salaf. Laakiin simbiraxada uu ninka caalimkii simbirraxday in lagu farxo, gafkiisa in la qaado, dadka dhexdiisa lagu faafiyo, shaqo laga dhigto, arrin sidaas darteedna furqo iyo ummaddu inay kala jabtay, in laiskhilaafo ay ku timaado, arrinkaasi jidkii salafka ma ah buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Aadaabtaas iyo dardaaranka iyo khayrka iyo wanaagga walaalayaal culimmadu ay noo sheegayaan sidaa ha loo qaato. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay kitaabulcilmi buu ku leeyahay safxada 41 ilaa 42. Waxaan ku gabagabaynaya oon kaga baxayaa wax kastoo dhaca, wax kastoo dhaca masaa'isha hadday jiraan masaa'il ay culimmadu isku hayaan ama laysku khilaafsan yahay, sidaan aqwaashii ahlicilmiga ku soo marnay, khaasatan Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah aqwaashiisii aan soo guurinay, manhajku salafku ridwaanullaahi calayhim khilaafka waxay ka lahaan jireen dariiq bay ka lahaan jireen. Khilaafka wakhtigoodii buu jiray, qaarkiina khilaaf saa'iqu ahaayo isagoo jiray walaalo ku ahaayeen, oo ilfada iyo jamaacada iyo wadajirka iyo iskaashiga iyo maxabbadu ay jirtay. Khilaafka qaarkiina waxay ku tiriyeen inxiraaf iyo jidkii oo laga baxay, qaarkiina gaalnimay ku tiriyeen. Markii marka aan qiimaynayno khilaafka culimmada sunnada dhexdooda yaalla ama saaxada yaalla, waa inaan ku qiimaynon ku miisaanno miisaankii ay salafku saari jireen masaa'isha noocan oo kale ah, oo masaa'ishii ay isugu dulqaadan jireenna waa inaan laga badbadininoo haddii laga badbadiyo dhanka kale waxay keeni kartaa baqyi iyo xadgudub, furqa markaa ka imaanaysa. Masaa'ishii ay u arki jireen inxiraafka weynna waa inaan ayadana miisaankeeda saarno. Waa kaan soo marnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo leh salafi fi litifaaq wa fi likhtilaaf.
Ikhtilaafan waitifaaqan wa maxabatan wa mawadda, waa inagii soo marnay. Yani waxa weeyaan khilaafka say ula dhaqmi jireen salafku ridwaanullahi caleyh. Mar walbana waa in mudnaan badan la siiyo wada jirka iyo wada socodka muslimiinta, oy midnimadu ay markas muhim ah waa inay yeelato wey. Muslimiinta wada jirkooda, wada socodkooda, wax wada qabsigooda. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah siduu leeyahay: taclamuuna ana min alqawaacid alcadiima alatii hiya min jimaaci ddiin ta'liifu alquluub waijtimaacu alkalima wa salaaxu daati albayn. Qawaacidda waaweyn ee diintay ka mid tahay ummadda isku duubnideeda, quluubteedoo laysu jiido, laysjeclaysiiyo, ay tacaawunto, iskaashato. Aayaadkiibuu markaa keenay, markaas wuxuu leeyahay: wa amhaalu dalika min alnusuus alatii ta'muru biاljamacati wali'tilaaf wa tanha can alfurqati waalikhtilaaf. Wa ahlu hada alasli hum ahlu ljamacati, kama ana alkhaarijiina canhu hum ahlu lfurqa. Asalkaasi waa in la ilaaliyo. Wax undanu kugu qabatay ah oo in lagu kala tago ay laasim tahay oon lagu wada socon karin mooye, wixii salafku ku wada socon jireenoo masaa'il khilaafi ah, khilaafkooduna saa'iq yahay, iyo masaa'isha la midka ijtihaadiga ah, in furqo laga dhaliyo oo ummadda lagu kala jebiyo oo lagu kala geeyo oo laga ratibo axkaam laga ratibaayo, laysa min ariiqi salaf, bal ariiqi salaf way khilaafsantahay, khilaafu ariiqi salaf waay. Masaa'isha marka waa in wasankooda la kala qaado ayay u baahan tahay, khaasatan walaalayaal innaga, khaasatan markaan hadda maalan Kenya joognoo kaleeto, waxaynu nahay muslimiintu waa tiro yar. Kadalika waddamada ay muslimiintu ku yihiin aqaliyada ku yihiin ama tiradooda ku yarta, axkaam waxay qaadanayaan marar badan ka gedisan axkaamta ay qaadanayaan bulshooyinka mujtamacaadka muslimkeen gaaladu joogin ama gaaladu u talinin ay macnaa wax way ku ay joogaan. Farqi baa u dhexeeya. Annaga maadaama wadci khaasa aan leenahay, wadcigeenna khaaska waxyaalo fara badan buu kalifaya, leanna waxa weeyaan xaaladan inaad la takayuftood la ta'aqlumto waad ku qasban tahay, oo macnaha wax weeye fiqigeeda aad markaasi ku socoto, waxyaalo fara badanna inaad qiimaysay u baahan tahay. Macnaha isku mid ma noqon kartid. Marka ninka Sacuudiga joogiyo adigoo halkan joogaya isku miisaan ma fuuli kartaan. Ninka Yaman joogiyo ninka Kenya oo yani waxa weeye gaala ka talinaysa jooga isku miisaan ma fuuli karaan. Waxyaalo fara badan waa ku kala gedisnaanaya, leanna waaqica waxyaalo badan kalifaya, waaqica waxyaalo ballan kalifaya. Waa kaan soo marnay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, ninka hal fatwo uun ummadda wada marinayaay, iyagoo xaaladahoodii iyo makaankoodii iyo xaalaadkoodu kala gedisan yihiin, dhakhtar dadka oo dhan hal daawo ku daaweynayu ka dhigay ayuu la mid yahay, hal daawo uun dadka dhan u wada qoraya. Macna waa kan xadiidkii nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh aan daba dhignay. Yani waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa marka walaalayaal ina haysta. Waxaan waajahaynaa kufri iyo mukhatataad, qorsho ay dejisteen kaniisaduhu dejisteen oo ummaddii islaamka lagu gaalaysiinayo. Maalin dhow waxaa la soo qoray meesha lagu gaadho 2020-ka lagu gaadho Northeastern inay ka dhisaan 2000 oo kaniisadood inay ka dhisaan. Wax la qarsanayaba ma bahaba. Macnaha waxa weye dhowr iyo toban sano kadib waa in 2000 oo kaniisadood gobolkan muslimiintu ay degaan laga taaga wey. Waa qorshaha kaniisadaha wey. Waxaasaad waajahaysaa. Waxaad waajahaysaa cilmaaniyiin aan diin lahayn oo islaamkii iyo hawiyadiisii oo dhan inay tirtiraan diyaar u ah. Waxaad waajahaysaa khatartan muslimiinta oo dhan haysata oo maanta maalinkay ugu darnayd ah oo muslimiinta inta loo cagajugleeyo diintoodii ay ka cararayaan. Waxaad waajahaysaa bidac daahir ah oo iska muuqda. Intaasoo khatarood ummad masaalixdeedii iyo danaheedoo dhan lunsan yihiin. Intaasoo wax markay kuu yaallaan, waxyaalaha marka qaarkood in aan laysku mashquulinin oo aan dhabarka layskaga imaanin baa fiican. Ha laysgarab siiyo, ha laysbarsiiyo mashaakiishaasaan waajahaynaay. Khayrka ha laysku garab siiyo, ha la tacaawuno, ummadda ha laysu soo jiido, fawaariqda ha laga saaro. Fawaariqdaasi waxay doonaa ku salaysnaato, fawaariqda ha laga saaro. Ummadda hal god ku wada jirta, hal cadow wada leh, hal khatar ku wajahan, mashaakil badan ku wareegsan yihiin, mashaakiilsaana waajahaysa. Ummaddaasi uma baahna tafaruqna, uma baahna qiila waqaalana, uma baahna awooddeeda in la kala jebiyana, uma baahna in jabahaad kaleetiyo mashaakil kale lagu furana uma baahna. Inta ina haysata waa inugu filan tahay ee intaasaa wax uga qaban lahayn insha Allahu tacala aan isu kaashanno. Kelimadii intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaya wixii khalada inuu naga dhaafo, wixii khalad ah looma qastin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhaafo ayaan weydiisanaynaa. Wixii sawaaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajir naga siiyo, idinkana idinku anfaco. Waxaan si gooniya u codsanayaa inaysan soo noqnoqonin arrimaha noocan oo kale ah.
Oo runtii waxa weeye nooc fadeexa iska ah inayna soo noqnoqonin, oo ciddii cilmi doonaysana meesha loo aado waa yaqaanaa. Ninkii u baahan inuu culimmada wax soo weydiiyo oo intuu culimmada Soomaaliyeed ku deeqtoomi waayo culimo carbeed soo weydiiyana, culimmada cilmiga loo aado waa la yaqaanaa. Culimmada cilmiga loo aado ee fataawidoodu miisaaman tahay ee hadalkoodu miisaaman yahay waa la yaqaanaa. Culimmadaas wixii fataawiyaha loo geysto, haddii aad heli karto nin culimood wadcigaagiiyo meeshaada fahmi karana su-aasha u geysta. Fas'aluu ahla dikri.